Anigu waxaan ahay waxaa weyaan inaan gabar reer soo saaray, mana qariyo, waan ku faanaa. Ma qariyo, waan ku faanaa, lianna hooyo aabbahan way qodbar saraysatay. Markay qodba saraysatana ay uurkii u qaadana, wuu dafiro, wuu diiday.
Marka meeshaas waa noloshaada meeshay ka bilaabatay.
Waa meesha silaca iyo halaaga ka bilaabmi doono.
Hooyada iyo ninkan aabbaha noqonaya isbartay, way isqudbisiraysteen.
Waa isqudba saraysteen.
Haye, maxaa dhacay marka?
Markay qodba saraysteen, wuu ku dafiray, uurkii soo baxay, wuu dafiray. Ani malihi yiri. Ma fahanti? Ani malihi.
Hooyadaana way yaray.
Hooyada inan yaroo waa ilmo ilmo dhalay. Ma fahanti? Markuu diiday ayaa dee waa taqaanaa dadkii hore dad dhaqanka ku adadagay ahaayeenoo ya waxaa faamiligiyaa maqlay
Inay uur leedahay.
Inay uur leedahay. Awoow waa adeerkan hadda dhakhtarka Laascaanoo jooga, adeerka Ibraahim.
Oo Dr. Ibrahim Nuur.
Ayaa wuxuu yiri, ninkaa uurkuu leedahay sheeg. Faamiliga wuu ii ballaartay. Waxaan maqlay saddex kala habar, saddex habar yar oo mido Kanada joogto, mido Ingiriiska joogto, miduna ay tahay midii Maraykanka joogtay.
Way ku soo dhaweyn ayaga.
Saddexdaba aad bay iisu dhaweeyeen, way aqbaleen inaan gabartooda ahay. Hooyaan la hadlay, waxaan yidhi, hooyay waran, ma fiican tahay?
Waa Faadumo marka.
Haa.
Faadumo Cali Yuusuf.
Faadimo Cali Yuusuf. Waxaan yidhi, hooyay, inaan kulanaa rabnaa because telephone.
Marka markaan Soomaaliya joogtaa.
Waxay joogtaa Soomaaliya, Muqdisho joogtaa, kaasa balbalaaray degantahay. Ilmuhu markuu waalid la-aan yahay, wax walba u nugul yahay. Anaa ku dhalay hayadaas iska leedahay. Hadda waxaan DNA ugu dheganahay waxay tahay Xaqiiqa.
Inaa xaqiiqda gaarto. Marka maamadan kale anaa ku dhalay ku tiri.
Ma ima islaantan kale dir bay ahayd, dir weliba qubays. Fiqyaxye. Family bay i bartay. Faamiligaas baan iska ahaa muddo ilaa aan fila sideedaadkayga dugsi sare naag diraan isku haystay. DNA-dani waxaana la cararayso intay iska daysid, anigu si wax kasta hadaad samayso hooyadaa kuu noqon maayo, hooyadaana ma ahay.
Iska daa DNA, xitaa wax walbo dhaco inaan ku dhalay ma ogolaanayo.
Ku ogolaanba maayo, hooyaba kuu noqon maayo.
Sababta ma weydiisay?
Dad baan damiirkooda dhintay. Marka waxaan dareemi karay dhibkaas aan aniga marayay inay ila martay. Waxaan loo dhibaatoona lama helo, ma fahanteen?
Waran.
Waxaan loo dhibaatoon lama helo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, mar kale kulanti wanaagsan. Barnaamijkan waa qeybtii labaad barnaamijkii aan ku wareysanaynay qisada walaasheen Qatro Axmed Ibraahim. Qaybtan waxaan uga hadlaynaa markii ay Qatro heshay hooyadeed, qofkii loo sheegay inay hooyadeed tahay, ay la kulantay, wixii kala qabsaday oo runtii arrimo cajiiba, iyo sidoo kale macluumaad ay ka heshay dhanka aabbihii dhalay iyo wixii uga suurtagalay iyo ilaa ay hadda waxa ka maqan. Qaybtan ayaan barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa. Aad baan kuu soo dhaweynayaa mar kale, Qatra. Waa ku mahadsantaha waqtigaada.
Waan dhowla.
Waan rajeynayaa wixii aa u timid iyo ujeedkaada inaad ka gaari doonto barnaamijkan.
Insha
Dadka Soomaaliyeed inay garabka ugu siin doonaan. Waxay inoo maraysay qaybtii hore adoo hooyada maqlay inay tahay Faadumo, kadib aad raadiisay, aad la hadashay, wixii aad filaysan aada kala kulmin. Sida aad filaysay Kala kulmin.
Inaan u dhicin.
Maxaa dhacay markaas marka?
Markaan hooyo taleefonka wacay, aad baan u faraxsanaa.
Taleefonka hooyayaa ku siiyey qoraaliya?
Taleefonka hooyo Faamiligeed aan ka helay.
Maamada Kanadi baa ku siiyey.
Awal waxaan ku eray hal habaryar uun baan ismaqalnay, mogtahay. Faamiliga wuu ii ballaartay. Waxaan maqlay saddex kala habar, saddex habaryar oo mido Kanada joogto, mido Ingiriiska joogto, miduna ay tahay midii Maraykanka joogtay.
Way ku soo dhaweyn ayaga.
Saddexdaba aad bay iisu dhaweeyeen, way aqbaleen inaan gabartooda ahay, way aqbaleen inay habaryar ii yihiin. Waxay yidhaahdeen, Umaba baahninba xitaa DNA ba uma baahnido.
Sabab?
Cid iyo maamadii iyo ayeeydayo inta taagan hataa waa Ilaaha dee.
Qoyska u ekaatay. Cajiib.
Mar baa jirta mogta Ilaahay cunugu uu u hiiliyo, cunugii la dayaca Ilaahayba ma u hiiliyaa, ma fahantay? Sidii markay dhacday hooyaan la hadlay, waxaan yidhi, "Hooyay, waran, ma fiican tahay?"
Waa Faadumo marka?
Haa.
Faadumo Cali Yuusuf.
Faadimo Cali Yuusuf. Waxaan yidhi, "Hooyay, inaan kulannaa rabnaa," because telefon.
Marka markaan Soomaaliya joogtaa?
Waxay joogtaa Soomaaliya, Muqdisho joogtaa, Kaasa Balbalaaray degan tahay. Laakiin meesha ay kasii degan tahay ma aqaan.
Waa wacday marka.
Telefonaa ka wacay. Telefonna mogtahay wax walba laguma kala war qaadan karo. Hooyo, waxaan dhahay, inaan kulanaa rabnaa, inta isugu imaanaa, manaa ku imaada, madaa ii imaanaya? Waxay tiri, "Yaa ku yiri Faaduma ku dhashay?"
Adigana waa faraxday, hooyadaa heshaa islahayd.
Haa, dee ileen sahan dheer baan maray mogta, waddo dheer baan maray. Bulshadii wejigaygii baa baraha bulshada dhigay, weliba meelna ahayn, meel laba meel oo kala duwan aan dhigay. Waana garan kartaa inta kuna qof ee daawan kartaa oonan hore ii aqoon, waana wax weligiis meesha ku jirayo record garaysmaya. Waxaan anigu gacanteyda aan ku tirtiri karaya ma aha. Riskigaas aan galay inaan owl afar qof baa i taqaana, waxaa i taqaana eridaas soos iyo iskuulka intaan la dhigan jiray, waa wax dhowr boqol oo qof aan dhamayn.
Qaarkoodna aad kala tegaysaan.
Aan dee already kala tagnayba, kala korno, nin walba magaaladii uu maray, ma fahan?
Laakiin markaan public yaa timid.
Markaan public baan imid. Markaan imaanayana hadaf baan lahaa. Waxaan islahaa hadafkaada ka gungaadh iyo didiila igu jirtay. Sidii aan wax u filiyay may noqon. Wixii oo dhan waxaa rajabeel ku riday su-aasha ahayd, "Yaa ku yiri Faadumaa ku dhashay?"
Nabaray kugu noqotay.
Qaadan waay bay igu noqotay. Waxaa yiri, "Hooyo, dhalmadaa noo dambeysee, bal dee horta aanu kulanno."
I arag.
Aanu is aragno. Anugu gabar igama maqnay tiri. Markay sidaa tiri, qof aan la goosgoosan karayana may ahayn, ma fahantay? Leanna qofkii waaridnimaad ka rabtaa mogta.
Waalid lama googoosan karo.
Lama goosgoosan kartid. Ayarun baan taleefonka uga baxay. Waxaan raadiyey faamiligii habar. Markaas yaan ka duulayaa oo aan qofba qof ii siinaya waa habaryar.
Aad bay ku caawisay.
Habaryar baan ku noqday. Haa, waxaan idhi, "Habaryar, dee hooyo intaabaa kala kulmay, yaa faamiliga inaan qofba qof buu u dhago fudud yahay mogta, uu halkiisa maqlaa."
Yaa iga qaban karo?
Yaa iga qaban kara oo igala hadli kara? Waxay tiri, adeerkeed waa kan yar dhayarkan kuu sheegay, dhakhtarka Laascaanood, contactigiisa waxay tiri, la hadal awowaa oo waxaa tirahdaa, "Awow, dee hooyo kaala iga afgaro," ma fahante, oo igala hadal oo ha ila kulanto. Mar maaha, laba marmar ayaan ku noqnoqday.
Awow.
Awow wuxuu yiri, de awow, aniga wadankeena ma joogo, islaantiina ma ay ogola. Awow, laba midba adaa u door leh. Lababa adaa u door leh. Dee islaantaa kuma rabtee.
Ka danayso.
Sorry, faraha Ilaahay ka qaad oo ka leexo oo goortuu Ilaahay kuusoo qalbigeeda kuusoo jilciyo.
Iska arag.
Arag. Dee annagu gabadheennii baa tahay, kuma diideyno, ma fahantay? Waxaan kaaga soo boodoo kale, waxaan bartay intaan barashada geedigeeda barashada aan ku jiray, ayadaa walaalkeed oo ani abti ii noqonayo ku aabbaha oo Laascaanood joogo, wiil yara.
Oo dhalinyaraa soo baratay.
Nin yaroo dhalinyaraha Laascaanood jooga.
Qadkaa isku maqashay.
Telefon WhatsApp nambarkiisa waan hayaa. Markaan video call ka wada hadalno, wuxuu leeyahay, Abti, cadkanaga inuu kugu yaalo muranba kuma jiro. Dee seen yeelnaa ma islaanta? Wadankii ma joognay, dhul Xamar iyo Laascaanood baan kala joognaa. Marka awoowe aan kugu soo noqday, wuxuu yiri lababa adaa u door leh inaad maamada firaha Ilaahay ka qaado. Dee owalba waad noolayday, inuu Ilaahay noloshaadii Ilaahay ku barakeeyo sida aad isaga noolaato.
Ku barakeeyo.
Annagana waalidnimadii waan kuu qarsannahay, ma fahamtay? Waxaan idhi okay awow. Marka halkaa uu marayo waxaan idhi waaye awow, anigu awalba hooyo kuma abtirsanayni. Waxa aan raadinayna hooyo, nolosha hooyo u muhiimsan. Haddaan hooyadii waayey, yaanan aabba weyne, aabbahay halii sheegay inaan ruud baan leeyahay.
Tol iyo ehel.
Haa, ruud baan leeyahay.
Aawo dadkii?
Hooyaan waayey, dee aabbana way macquul ma noqonayso. Ii sheegan dhahay aabbahay. Waxaana lay sheegay aabbahay qofka keliya ee yaqaana ina adi iyo hooyo ay yihiin, lianna hooyo aabbahan way qodbar saraysatay. Markay qodba saraysatana ay uurkii u qaadana wuu dafiro, wuu diiday.
Marka meeshaas waa noloshaada meeshay ka bilaabatay.
Waa meesha silaca iyo halaaga ka bilaabmi doono.
Hooyada iyo ninkan aabbaha noqonaya isbartay, way isqudbisiraysteen.
Waa isqudba saraysteen.
Haye, maxaa dhacay marka?
Markay qodba saraysteen, wuu ku dafiray, uurkiyaa soo baxay, wuu dafiray. Ani malihii yiri. Ma fahamtay? Ani malihi.
Hooyadaana way yaray.
Hooyada inan yaroo waa ilmo ilmo dhalay, ma fahamtay? Markuu diiday ayaa dee waa taqaanaa dadkii hore dad dhaqanka ku adadagay ahaayeenoo ya waxaa faamiligiyaa maqlay
Inay uur leedahay.
Inay uur leedahay. Awoow waa adeerkan hadda dhakhtarka Laascaanoo jooga, adeerka Ibraahim.
Dr. Ibrahim Nuur.
Ayaa wuxuu yiri, ninkaa uurkuu leedahay sheeg. Way u farmuuqdo, way u sheegtay. Ninkuna waxaan maqlay inuu nin cidda uu yahay oo isla Dhulbahantahaasa, laakiin wax uu ka yahay iyo magaciisa anigu ma aqaan.
Laguma sheegin.
Ha, aniga Khadraha ma aqaan.
Laakiin iyaga dabcan
Laakiin awow wuu yaqaanayo. Markay u sheegtay wuu raadsaday oo markuu raadsaday wuu soo helay, yiri iga soo iga garbaxna. Wuxuu yiri anigu uurkaa anigu malihi, maana ma qabin, maba aragba.
Wuu inkiray.
Wuu inkiray. Halkiibaa kitaab jaamaca lagu mariyay.
Marka meesha waxaas ka dhacayaan waa Muqdisho.
Waa Muqdisho. Aniga marka warka waa de habaryar unbaa inta xogahaas i siinaya mugta, anigu ma ogi.
Ku hor yaala.
Waxaan anigu aqaana maaha. Wuu dhaartaa yiri. Marka waxaa yidhi awowe, dadkii wax dhaariyey adaa ku jiray, ilaa adaa dhaariyey, ii sheeg ruudkayga. Ilan aaba ka har, hooyo ka hara ay tiri, okay, ka harayba. Waagay soo jeesato alala cala kariim. Laakiin anigu waxaan u ceshoonahay waa inaa ina hebel noqdaa. Ii sheeg inaa ayadeeda, ii sheeg inaan hooyo. Anigu maanta wiilal baan dhalay, ma wiilasha maana igu abtirsanayaan? Iguma abtirsanayaan.
Waa in aabahooda aa u haysaa.
Waxaa aabahood bay leeyihiin. Si kastaan anigu u dhalo, xaq kasta u leeyahay, dee anigu ima sheeganayaan. Marka anigu dadkii aan sheegan lahaa ii sheegaan yiri. Wuxuu yiri awow, haddaan kuu sheegi lahaana ya anigu 30 islaantiiba ay ku diidan tahayba.
Isaga wuxuu Hooyo ku xaqiijisan iyada ku dhashay.
Kuma xaqiijin karo. Haa, ina adigu horta maanta inaad Mustaf tahay waa in lagu xaqiijiya ma Ya Mustaf aya waa ina xaqiiqa jirto.
Waa run.
Marka haddii habartiiba ay leedahay ay kiisaskawaal ku jirto, ay leedahay anigu ma dhalin, anigu si kasta noogu ekow, laakiin ekaanshade ma aha xalka keliya laguma gaari karo. Waxaa lagu gaari karaa waa DNA.
Marka DNA ma weydiistay hooyada inaad iska qaado?
Markaan taleefonka kow waan weydiiyey, waxaan dhahay hooyo, haddaad ii dhalin xitaa DNA ii mar. Waayo, waan kuu marayaa ay tiri.
Way ku ogolaatay?
DNA unbay ii ogoshahay, laakiin kulan kale iyo hooyonimo iima ogola.
Haddii DNA-ga isku ekaataan, isiisa yeelataan?
De markaa weji kalaa furmi lahaa.
Dood kale waayo.
Haa.
Haye, DNA markay ogolaatay maxaa dhacay?
DNA telefoon unbay iga ogolaatay. Jaf baan iriyo anigu markaa noloshayda dee qof iska single mother ahay. Ilmaheedii la daala dhacaysa.
DNA ka hor ma mar baa kulanteen?
Kulanka wuu dhici doonaaye, wuu ka dambeyn doonaa. Kulanka wuxuu ku imaan doonaa cadaadis badan oo faamiliga ilaa markaan awow ku iri, awow ama aabbahay ii sheeg ama dee habartiga afgaroo ha ila kulanto.
Nabad marka meesha
Aabbana kuu sheegay ma habartiina ka hadar, caqli noqon mayso.
Sax, wadna waxbaa kaa maqan.
Ima qabato inaan geedi wadaan maray, ii sheeg. Ayuu ayadii dhowr mar kale ku noqday. Markii dambe way yeeshay. Waxaan ku kulannay beerta Banaadir.
DNA in DNA ogolaatay.
DNA telefoon ku ogolaatay. Markaan labaan baxay, lacag DNA yaa raadsaday, waan soo helay. Yar Dilib yiraahdaa iga caawiyey.
Caawiyaha.
Lacagta markaan soo helay, adiga 2 bilood ee u dhexeysay gaab wax ma fahamtay? Gaabkii marka laba aan DNA-ga aan lacagtiisii gacanta aan ku hayo ayaan yidhi, haddaba waan kulmaynaa, intaan ku kulanaa? Waxay tiri beerta Banaadir. Waan baxay, beerta Banaadir aan ku kulanay.
Qiyaas ahaan meeqa sano ka hor?
Waa hadda dhow, waa Ramadaantii, Ramadaanteedii kale waatan.
Sanad wax ku dhadhow.
Haa.
Haye, beerta Banaadir aa kulantay.
Beerta Banaadir aan ku kulanay. Beerta Banaadir markaan ku kulanay, su-aalihii ee taleefonka iga lahayd ayay i tiri. Waxay ii raacisay oo kale ya DNA-dani waxaana la cararayso intay iska daysid, anigu si wax kasta hadaad samayso hooyadaa kuu noqon maayo, kuu hooyadaana ma ahi.
Iska daa DNA, xitaa wax walboo dhaco inaan ku dhalay ma ogolaanayo.
Ku ogolaanba maayo, hooyaba kuu noqon maayo.
Sababta ma weydiisay?
Sababba ima sheegaysaba. Aniga haddaan ugu talagalo inaan banaankaa iska kaamariyo, sabab kastoo jirta, horta maba u malayn karaba sabab jiri kartaa oo inay jirto. Lianna aniga markaan la hadlay, si kastaan ula hadlo, waxaan ihi hooyo, wax kasta oo qof wax bartaan ahay waa dareemi karaa. Waxaa laga yaabaa inuu cadaadis family uu ku haysto. Waxaa laga yaabaa inaad reerahii aad yeelatay aadan oran gabar baan beri dhalay oo halkaa aan geeyey, Aadan sheegin.
Dhibkaaga.
Waxaasoo dhan waan dareemi karaa. Faamiligii banaankaasaan ka joogiyey keliya oo banaankaasaan ku kulmiyo, hooyo ku wada noqonayay. Aabbahay aan raadsaday, intasaan adiga kuu soo qabtay aan u helay, aabbahay ii sheeg. Inaan adigu waan kusoo raadi moogta. Markaan adiga raadintaada aan bilaabayay, saddex hinti bisaan haystay. Balgaraya maxaan haystay? Inaan Faadooyada Faadimo la yiraahdo, inay Dhubaanto tahay, in gada lagu qabo. Saddexdaa quraan haystay.
Wax kale ma haynin.
Adiga laakiin informationka aabbahay isii aan raadiyo, adigana dee reerkaaga iyo faamiligaaga isaga dhex jiro.
Iskala Koraan kaa ilaashanaya hooyo.
Korkaasaan hooyo ku wada noqonayna. Marka maxaan xeerinayaa? De waxaan dareemayaa waxa keliya ileen anigu hooyo inay ilmaheeda ay dafirtaa Way dhib badan tahay.
Dhib badan tahay.
Waxbaa ku cadaadin, waxbaa ku pressure garaynaya. Marka ani maadaama qof wax bartay ahay, waan dareemi karaa psychologically fit inaysan ahayn.
Maskaxiyan inaysan caadi.
Inaan Soomaalidu waalidu waxay u taqaanaa inuu qofka dharka tuurto mugta. It's not that. Trauma waxa la yirahdo jiro maskaxda qofka trauma ay ku dhacdo.
Nooc waalida ka mid ah.
Hawaato qofkaas trauma waxbaa saameyn kugu noloshaada inuu waxbaa jira aanan noloshaada raad ku reeba. Mafahamtay? Marka waxaa laga yaabaa in aniga ee dhibkii inaan uurka qaadisteeda waa dhib, in adoo inan yara lagugu dafiraaho, lagugu diidaaho waa dhib kale.
Uurkii lahaa uu inkiro.
Waa dhib kale. Haddana isla isagii ilmahaagii oo inta meher ku dhashay kii aad u dhashaa uu kaa dhaartona waa dhib kale. Ilmo yarna ay tahay inaan xamili karayn. You know, all that things ayaan sawirtay maadaama aniguna hooyo ahay.
Iyo bulshada waxay ka aaminsan tahay arrimahaas.
Haa, ma fahamtay? Waxaana u dareemayaa waxay tahay anigii qofku noloshii wax kasoo arkaan ahay, qof ayada cunsuriyad soo martaan ahay. Ma fahamtay? Anigiigan cunsuriyadaan soo mara sooma, waan dareemi karaa sida ani lii cunsuriyaday in ayadana loo cunsuriyadeyn karo.
Laakiin waxaa ku kala duwan tihiin, adiga qaladaan adiga lahayn baa dhibkiisa soo martay.
Aan maro, laakiin bulshadeena Soomaalidu dad gobaana waa jiraan oo islaamnimadii iyo dadnimadii iyo soomaalinimadii aan ka tegin.
Dad maxaa la yirahdaa wax magarataana waa ku jiraan. Waa shantaada farood seen isku mid u ahayn ayay dadkuna u wada mid ahayn. Maad hadda aniga maanta ninka DNA iga caawinayay, Cabdiraxmaan Dilib, ima yaqaano.
Muslimnimo iyo Soomaalinimo ku caawiyo.
Muslimnimo iyo Soomaalinimo iyo sheekadaydaas uu maqlay iyo inaan gabar dhibanahay ayuu ii caawinayay. Mafahanti? Marka saasay dadka isku mid u ahayn. Dad baan damiirkooda dhintay. Marka waxaan dareemi karay dhibkaas ah aniga marayay inay ila martay. Anoo taas xeerinay ayaa waxaan yidhi, ii sheeg aabbahay aan raadiye, adigana banaanka cadaankaa maray oo aan social media aan ka baxe. Way iga diiday. Hadda maxaan rabaa marka? Hadda waxaan rabaa, maadaama faamiligiina ay ka diiday, anigiina ay i diidan tahay, ya in arrintan qof kasta oo wax ka qaban karaya uu wax ka qabto. Laana aniga faamiliga horta hooyo cideedii iyo qabiilkeedii waxeedii waa sheega sooma, qabiilkaas nabadoonay leeyihiin sooma.
Tol ahaan inay Ilaahay uga baqaan wax kula raadiyaan.
Ila raadiyaan.
Keligaa inaan lagugu dayn.
Ilan shalay anigu markii aan baafintii hore sameynayay, qabiilkii hooyo iyo macluumaadkaan maanan hayn maaha.
Ha, hal mar waxaa rabaa.
Hadda waxaan rabaa wixii Dhulbahantaa oo bahararsanaa oo samakaa madooba ah oo nabadoona oo arrintaa wax ka geli kara inuu wax ka galo.
Lagula raadiyo.
Ilan adeer ayada adeerkeed oo ani awoowe ii noqonayo wax way ka diiday. Ilmo yar maahano, inta wadankii ugu imaado dhangad u qaadan maayo, garaaci maayo. Ma fahne? Arrintan in qabiil loo galo oo dib laisku waraysto oo adeer lala hadlo oo la yiraahdo haddii islaanta odayga gabadha odaygeeda laga soo saari waayo, ya ha laga soo saaro aniga aabbahay, ilaa wuu yaqaanaa, wuu dhaariye.
Hooyo Faadumo, adi laba hooyaa leedahay dabcan.
Ani laba hooyaan leeyahay. Ani hooyaday mid waa midda ani isoo korsoon maanta.
Soos kugu soo korisay.
Aan adduunka aan ugu jeclahay, lianna Haddaan way nooshahay, Kanaday joogtaa.
Ma nooshahay? Way ku xiriirsaa?
Way yeerisaa. Wixii Dhulmaanta arrintaa inuu wax ka galaan. In hooyo ilmo way leedahay.
Hooyadaa ilmo kale leedahay.
Ilmo kale leedahay oo weliba laba baha. Baha waa dadkan qabiilkan Geda dega, Mareexaan somaan Geda waxa dega. Bah waa bahda, bahna waa bah kaloo ayagana isla Dhulbahantaha ah.
Marka hooyadaa laba baho, laba caruur.
Laba bahoy leedahay, haa. Maanta waa dad ayagana yaro koroo maanta qaangaaraha. Waaridku hadduu qaldamana ama uu qalad ku taagan yahayna, dee ilmuhu waa inay qaban karaan, ay dhihi karaan dee hooyo.
Ma xiriirteen ilmaha hooyo dhashay?
Ayadiyaanba hal mar la kulmaan ku iri oo aan kula kulmay beerta Banaadir. So ayada inaad deep information iyo wax ayada aan ka helo waba iska kay xirtaba, xitaa gurigeeda ma aqaan.
Meel
Xamar aan wada joognaa, haa. Already waa qof aniga difaac ku jira oo aan rabin totally, leanna sida ay ii tiri aniga hooyadaa ma ahi, kuma dhalin, yaa ku yiri Faadumaa ku dhashay ya. So I don't know waxa aan galabsaday oo intaa dhibaha aan u marayo ano.
Imtixaanka adduunkay ka mid tahay. In marka iyada macluumaadka keliya ahayso waxa waaye taleefankeeda.
Teleefonkeeda un baa.
Walaalaha kale ma haystid cid kale?
Ma hayo, ma hayo.
Marka hadda baahida ugu weyn aa qabto, aa codsanayso, waa in tolkii ay galaan arrintan.
Tol qura ma ahane, xitaa waxaan codsanayaa, anaga waxaan joognaa Xamar somaa. Xamar dowladaa ka jirta.
Nidaamaa ka jira.
Nidaamaa ka jira. Qof kasta oo awood de Ilaahay baa awood leh, ya arrintaa wax ka geli kara, hadday culamo ahaan lahayd, hadday madax ahaan lahayd, hadday sirdoon CID ahaan lahayd.
Cid walba kaa caawin karta inay kaa caawiso.
Qof kasta oo iga caawin kara oo dee maamada DNA iga qaadi kara.
Si aad u hesho meeshii aad ka soo jeedid raadkaagii.
Haa.
Waay, haddaan in yar dib ugu noqono, dhibta ugu weyn arrintan kugu keento waxaa waa cunsuriyad iyo dhib markii aad guursatid kadib aad dareentay.
Haa.
Marka wixii kugu darnaa oo aad kala kulanto, haddii lacalla barnaamijkan ay daawanayso, ileen jirkeedaa lagaa soo gooyey, maxay ahayd wixii ugu darnaad la kulantay?
Ku socod.
Markii aad guursatay, reerka ay yeelato, xaaladan kugu kaliftay inaad raadiso meesha aad ka soo jeeday, dhibtii ugu weyneed ee aad dareentay, cunsuriyadii ugu weyneed aad la kulantay maxay ahayd?
Cunsuriyadda ugu weyn aan dareema waxay ahayd, aan kuu sheegaa. Aniga aan ninka aan guursaday horta ilmo yar ma ahayn, nin yar ma ahayn.
Kaa weynaa.
Nin weyn buu ahaa. Ha ahaadee wuu ogaa aniga inaan gabar reer soo sahay.
Isaga wuu ogaa.
Asiga wuu ogaa. Ogaasho uu ogyahana isku guursanay. Because guurku maaha dee wax yar. Waa inaad qofka taqaan. Qofka aad guursanayso waa inaad taqaan meeshuu kasoo jeedo, wuxa uu yahay. Anigu waxaan ahay waxaa weeyaan inaan gabar reer soo sahay. Mana qariyo, waan ku faanaa. Ma qariyo, waan ku faanaa. Waxaan ugu faanaa SOS kalsoonida ay i siisay.
Way ku dhistay.
Not only ilmaha, jismi ahaan maane, maskax ahaan ayay noo dhistay. SOS waxaan ka helnay a loving home.
Guri jacayl iyo raxmad.
Guri Jacayl iyo raxmad iyo nolol iyo ana lagu soo koriyay, waana la ilaaliyey. Ilaahay baa wax ilaalin karay. Inta kale aan ka wadaa waxbarasho free ah, nolol free ah, ha dhicin, ha jabin, geeli arina looma diran jirin. Idinka waxbartoo meel iska soo saara. Dan kale iyo ulajeedo kale naga lahayn ma jirin. Ilaahay baana noo soo diray.
Marka maalinta bulshada soo dhex gashaa dareentay inay wax kaa
Culayska igu horeeyaba waa markaan Soomaali soo dhex galay, waa bulshadii. Mafahan?
Si fiican.
Bulshada kale aniga markaa culays igumaba haynba.
Waayahay. Marka hooyadaadii kale ayada xiriir baa leediin, saa ii sheegtay, waa xiriirtaan aad bay kaaga war maamada kusoo korisay.
Ha, aad baan isku jecelnahay, aad baan.
Inaad Baadigoobkan ku jirto waa u sheegtay.
Ayadaaba ii bilowday. Hintiga ugu horreeyay qofkii i siiyey waa maamada aniga reer Soos ay soo korisay. Waana islaan isla tolka ah.
Isla Dhulbahanta waay.
Dhabaanta waa maamada.
Adiga
Bal Ilaahay ilaahaaba iyo aniga isku ka Ilaahay markuu wax kuu doorayo, you see.
Waa arrin kale.
Waxa weeyaan waa maqaadiirta Ilaahay ka mid tahay. Waxay tiri, intaa waxaan kuugu aruurinayay inaad mar uun hesho.
Macluumaad fiicanay ku aruurisay oo ku duuli kartid.
Haa, xitaa inta mid baan kaaga soo sheekada kaaga soo iloobay. Anoo SOS ku jiro kalaaska sideedaada ayaa islaan hadda Maraykanka joogta ayadana oo SOS ka shaqayn jirtay oo Sahre Siid la yiraahdo ayaa waxay tiri, "Qadraay, faamiligaagiiyaan aqaanaa." Ilmuhu markuu waalid la-aan yahay, wax walba u nugul yahay. Anaa ku dhala hayadaas iska leedahay. Hadda waxaan leeyahay ugu dheganahay waxay tahay Xaqiiqa.
Inaad xaqiiqda gaarto. Marka maamadan kale anaa ku dhalay ku tiri.
Ma ima islaantan kale dir bay ahayd, dir weliba qubays. Fiqyaxye. Family bay i bartay. Familigaas baan iska ahaa muddo ilaa aan fila sideedaadkayga dugsi sare naag diraan isku haystay.
Qabiil kalaa lagu dhiibay.
Qabiil kale lii dhiibay oo maamadaas ay dhiibtay, Saare Siidaa la yirahdaa, SOS caanay ka tahay. Hadda Maraykanka joogtaa. Weliba ilmaheedii aan qaar iskuulka SOS isla dhiganay.
Maasha Allah.
Ma fahamtay? Ciddaa jirta horta cid fiican ay ahayn, sharafii karaamo leh.
Ah, maasha Allah.
Ma fahamtay?
Way ku wanaajiyeen.
Ilaa aniga aan markaan dugsi aan imaaday Etoobiya oo aan dugsi sare inta Shiikh kusoo dhameeyey aan jaamacad imaaday. Markaan jaamacaddii imaaday aan hooyo la kulmay. Hooyo markaan ku leeyahay waa maamadii soo korisay. Aan u imid oo ayada ii sheegtaan iri, "Hooy, aniga Faamiliga sheegis maanta naag dila ahay ee tiri yaa maxaa tiri? Waxaan leeyahay Saarasi iyo eedo Saarasi ah waxay tiri hooyadaa faamiligaaga waa ciddaa ciddaa naag diroo qubayso fiqiyaxyaa. Waxaan isku haystay hadda markaan magaca Qadar Axmed Cawaale, Qadar Axmed Cawaale, Qadar Axmed Ibraahim waxaa liiga siiyey SOS.
Ha, magaca.
Waa magaca aqoonsho cunuga lagu aqoonso ileen.
Laakiin Axmed Ibraahim ma ahan magac sax.
Waa magaca dee maamul dadkii meesha jooga ii bixiyey, maamulkii markaas jooga ii bixiyey.
Si loo isticmaalo.
Cunug kastana waa loo baxshaa oo marka aniga marxaladeeda oo kale ah kii family magaca faamiligiisu wataa mugta kaan faamiliga lahayn markaa sida hebel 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 loo dhaho sida kan oo kale waa in loo yeelaa.
Haddii kale ilmihii ka dhex baxnaa sanana.
Haa, may fahantay? See SOS ilmaha u ilaalisaa kuu sheegaya. Waxa cajiibka ah, aniga maanta kasoo qaada aniga adiga SOS ku jirno waa tusaale.
Ha, waa sax.
Adiga aabbahaa markuu kuu imaanayo gurigiiba sagaal cunug baa ku jira mugta ku nool.
Guriga guryo waayo.
Haa, guri guri weyn. Gurigaas waxaa laga yaabaa in hal qof ama laba qof ama any number uu noqon karaa oo cunug aanan waalid lahayn. Waxaa waajib ku ah ilmahaas aan waalidka lahayn oo cunugiisa la joogaayo inuu hadiyada cunugan u keeno uu u keeno suusan u dareemin cunugan kale.
Qalbigiisa.
Hebel baa wax loo keenay, adiga maanta wax kuu imaanayo, kusoo boqonayo, wax kuu keenayo ma jirto.
Qalbigooda la ilaaliyaa.
Bal dadkaabaa saa noo ilaaliye, dadkii aan ka dhalanay Soomaaliyeed ayaanu cunsuriyey.
Dadkaas marka ajnabi waayo.
Hay-adda kor ajnabi waay, laakiin dadka wadaahu waa Soomaali.
Talyaani ahayd miya hay'adda Talyaani?
Ha, Talyaani weyn, laakiin dadka wadaahu oo hawsha fulinaya waa Soomaali.
Sida waalidka idin koriyo oo kale.
Waalidkii kori karo waa Soomaali, madaxda waa Soomaali.
Qur-aankiini iyo diintiini waa laidin ilaaliyay.
Waa in ilaaliyaa, waa tukanaa, qur-aanka waa naqaanaa.
Hadda soo sidii hore weli ma u shaqaysaa oo?
Waa u shaqaysaa, haa.
Weli sidii ciyaalka u hayaan?
Ilmihii siday u hayaan caafimaadkooda, sida caafimaadka sidii hore loo qabtaa, wax walba processkooda. Aniga mar walbaba wallaahi inaan bay ku sheegeen weligii allihii, xitaa baraha bulshada markaa joogo magacayga Qadar Soosaan ku joogaa.
Qadar Soos lagugu yirnaanaysaa.
Haa, Qadar Soos waa ku joogaa, laanna waxaa waay kalsoonida aan ku haysto umalayn ma inaan Haa.
Dadaa nasiibkaas yeelan. Dad waxaa jira marxaladda soo maray, laakiin nasiibka adiga aad yeelatay SOS iyo
Ha, Ilaahay waa ugu mahad celiyaa. Dee addoon Ilaahay baan iska hay soma manaba waxba ma aanan galabsan.
Waayo Khadra, hadda waa soo gebagabeynaynaa. Baahida ugu weyn aa u raadinayso waa in wixii adiga aad soo martay ciyaalkaagana ay saameyn ku yeelan, adigana noloshaada dambe ugu sii jirin, aad hesho dadkii ku dhalay.
Haa.
Marka maxay noqonaysaa?
Oo aanan maalinba qabiil noqon dee, maalin boqolo aanan yeelan.
Shalay waxaa
Ilaa shalay naaga duraho qubaysa ahaa. All the sudden waxaan noqday naag Dhulbahantaa. Dee beriis aanan cid kale u noqon.
Waay, waa rajeynaya dadka Soomaaliyeed, cid walba oo daawanaysa barnaamijkan, inay ka qayb qaadato oo barnaamijka dadka ay gaarsiiyaan, fariinta dadka ay gaarto, oo aan rajeynayna in lagala soo xiriiro. Maxaa u dardaarmaysaa qofka sidaadoo kale ah, arrintaada haysato oo kale, iyo dadka laga yaabo sida hooyada oo kale, hooyada aad raadinayso oo kale, qofka ilmo saas oo kale weli aan soo raadinin, maxaa u dardaarmaysaa adoo khibradaada ku cabiray?
Horta waa mide qofka anigoo kale ahaan ka bilaabaya. Qofka aniga kale ah waxa uu kow ku guuleysan karaa waa inuu horta kow caqiida leeyahay, waa inaad aaminsan tahay waxaan adigu ma dooran, Ilaahay baa kuu dooray. Ma fahantay? Iskama bedeli kartid oo choicekeeda adiga ma lihid. Ahaw waxa aad tahay, ku qanac kuna noolow. Waxay kaa caawinaysaa inaad yeelato geesinimo aad berito faamiligaaga aad ku raadiso oo aadan oran waa lay baranayaa. Waxaan loo dhibaatoona lama helo. Ma fahanteen? Waxaan loo dhibaatoon lama helo. Marka dhib kasto aad Yani waxaa saas baa lagu oranayaa, yeenan hankaaga dib u dhigin, hankaagii aad isleeda aad lahayd faamiligaada ku raadi, yeenan dib u dhigin.
Hadafkaaga fiirso.
Hadafkaaga fiirso. Bulshada waxba kuu dhibi maayo, waxba kaama bedeli karaan wuxuu Ilaahay kuu qorin. Aniga fiiri, shalay halkaa anoo ilmo yaraa halkaa lay dhigay, waxba iskamaanan celi karin. Ilaahay baa i xifdiyey. Nolosha u qurxoonaa ku koray. Way yartahay inuu qof Soomaaliyeed ku koro marka runta laga hadlo. Waxbarashadaadi, noloshaadi, caafimaadkaaga, daryeelkaaga, in maskaxiyan lagu ilaaliyo, intaba inay isku kaa kor saarnaato.
Ma sahlan.
Ma sahlino. Ilaahay baa ii qadaray shalay inaan waalidkaygii aanan helina ituuraan. Ilaaha ii qadaray, Ilaaha ii qadaray inaan noloshaa ku koro, waxbarto, reer yeesho, guri xalaala iyo awlaad xalaala aan dhalo. Fariinta aan horta dee hooyaday Ilaahay ha ii soo hadeeyo oo Ilaahay ha ii soo jeediyo. Taa wax kale ka oran maayo, ku fogaan maayo. Waxaan rabaa oo kale inaan la hadlo dee hooyaday ilmay leedahay, weliba laba baxa.
Intaa ka ogtahay?
Intaa ka ogahay waa bahdaa reer Gedo oo Mareexaanka iyo bahdaa kale oo Dhulbahantaa. Waana dad maanta qaangaar oo aqli leh. Ayagaan rabaa inaan la hadlo. Waxaan rabaa inaan ku iraahdo, haddaad idinka jaanis u hesheen inaad hooyadiin la kortaan, anigu imaanan helin. Ma fahamtay? Waa haddaa walaalahay tihiin. Waxaan rabaa inaad ii xaqiijisaan oo idinka aad isoo raadisaan oo aad DNA ila martaan.
Haddii hooyo aad ka weysay.
Haddaa inaan labada hooyada strong weeyaan, DNA wuu sheegayaa. Ma fahantay?
Inaa walaalaha ka hesho DNA-ga.
Inaa ayaga ka helo. Oo aynan Haa.
Ayagana inay kuu jarin sida hooyo ay kuu jirto.
Ma fahantay? Hooyadana waxaan oran doonaa gacan la barkan doono Alla og. Haddaan maanta laba wiil alla soma midka ii roonaan doono maan ogahay. Ayadan waxaan leeyahay gacan la barkan doono kuwaad haysato iyo midaad aad fogeynayso, midkaad barkan doonto Alla og. Ee ka fikir mar labaad ha ka fikirto. Intaasaan kusoo xiraya.
Aada umahadsantahay Khatra. Khadra Axmed Ibraahim, aad baa umahadsan tahay waqtigaada iyo runtii baadigoobka aad ku jirta iyo dadaalka aad gelisay. Waxaan rajeynayaa dadkan inay markhaati igala noqdaan. Waxaa tahay qof runtii karti iyo dadnimo leh, adkaysi iyo dulqaad leh, hadafkeedana rabta inay xaqiijiso. Waan rajeynayaa qof walboo daawanaya ay ka mid yihiin walaalahay, hooyada aad raadinayso iyo qof walbo garab kugu siin karo inuu garab kugu siiyo. Waxaana tan ugu muhiimsanaa Ilaahay inuu kuu fududeeyo.
Amiin.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Waan rajeynayaa inaad ku guulaysato adoo faraxsan hooyada dadka helay. Barnaamijka dambe inaan ku kulmi doono baan rajeynayaa.
Insha Allah.
Aad aa umahadsantiin. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.